Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wacan wacana wanaagsan dhammaantiinba inta ku xiran koorsada Java Programming Language oo alaba soo jeediya anigoo ah Cabdullaahi Xaaj Sidi. Maantana waxaan si toosa u gudageli doonaa chapterkeeni cusbaa ee lagu magacaabay looping statements, oo ah topicyada ugu muhiimsan uguna tafsan ama ugu adag markii lasoo gaaro. Yaan dhihin waa ugu adag yahay, laakiin ha iraahdo kuwa ugu xiisaha badan markii la joogo programmingka, oo ah qaybta loopingka ah ama lagu magacaabo iterationka ah ee soo celcelinaysa statementyada ah, qaybta qaabilsan wax lagu magacaabo reusability of the code, ama code oo lasoo yareeyo. Meeshii 100 mar ama 10 mar ee aada soo celcelin lahayd magacaagii, aada qori lahayd 100 lines, loopingka wuxuu ku suurtagelinayaa inaad hal line qorto oo programkaaga ka mid ah, aadna 100 mar uu soo celceliyo. Qaybta qaabilsanne waxaa lagu magacaabaa looping statements. Maantana waxaan falanqeyn doonaa theoryga guud ee looping statements, waxyaabaha loo isticmaali doono, qaybaha uu kala baxo, programyadoodii iyo weliba qaybo fara badan oo ka mid ah looping statements. Qaybtana waxay aada muhiim ugu tahay qolooyinka developerska ah sameynayaan ama yani waktiga badan gelinaya inay programyo waaweyn ay sameeyaan, inkastoo jaamacaduhu qaarkoodna chapteradan aada ay focuska u saaraan si ardayda looga jahil bixiyo qaybta statementiga repetitionka uu sameynayo. Marka waxaan si toosa gudageli doonaa darsigeeni. Waxaan u qaybin doonaa maanta kan theory waaye, waa micnayn doonaa qaybihiisii iyo wixiisii, waxyaabaha loo isticmaalo. Videoyada soo socda ama casharada soo socdana mid walba programkiisii aan ayagana ku sharxi doonaa. Kadib qaybta hore aan haysanay oo ahayd conditional statementiga iyo weliba qaybta loopingka oo laysku daray, waxaan qaybta saddexaad ama casharada afar, shan iyo wixii ka dambeeyo si toos u arki doonaa ama u gudageli doonaa qaybta dambe ee lagu magacaabo Advance in Java, qaybta sare ee Java. Kadibna wax badan falaqeyn doonaa. Marka koowaad ayaan warka kusii badin, aan u dhacdhaco what's looping. Looping statement in Java marka la joogo, waxaa la yidhahdaa executes the sequence of statements many times until the statement condition become a false. Qaybtan waxay ama loopingka loogu talagalay inay execute gareyso ama run gareyso programka so many times, marar fara badan, ilaa iska soco maaha, laakiin waxaa xadidayay ilaa conditionka la siiyey programka ilaa uu false ka noqdo, oo ah micnaheedu soco 10 mar, derbiga tag, soo noqo, soo noqo, soo noqo 10 jeer. 10-ka jeera marka wuxuu yahay conditionka false intuu ka noqonaa. Wixii 10 ka dambeeyo programku istaagaya. Meesha xadka iyo xuduudda u ah in programka ama loopingka uu istaago ah waxaa lagu magacaabaa conditionka. Marka waxay suurtagelisaa in statementiga uu run garoobo ama execute garoobo ilaa uu conditionka uu ka noqdo false ama mid qaldan. Loop, yani loop Soomaali ahaan waxaan dhihi karnaa wareeg. A loop in Java, marka Java, yani programka Java uu wareegayo, consist of, wuxuu ka kooban yahay two part, laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa lagu magacaabaa body of the loop, qaybta dhexe ee loopka. Qaybta dambena waxaa lagu magacaabaa control statement, oo ah meesha xadidaysa programka. Marka labada qayb aan kala qaadaynaa, qaybta lagu magacaabo conditionalka iyo qaybta bodyga lagu magacaabo. Qaybta lagu magacaabo conditional statementiga waxay ka kooban tahay, ayadaa sii kala baxda, waxay kasii kooban tahay combination of two condition, laba qaybood ama laba sharciya ka kooban tahay, that direct Kaasoo maamula ama yani xadidaha iraade body of the loop, ee qaybta dhexe of loopka, yacni qaybta kore ee conditionka ah aad siisay 10-kaa jeer ah, waxay maamushaa qaybta dhexe ee loopka until specification condition become false. Ayadana waxay xad iyo xuduud la leedahay ilaa iyo programka meeshii loogu talagalay uu ka gaaro. Okay, marka waxay imaanayso, maxaa loo isticmaalaa loopka? Maxaa loo isticmaalaa? The main purpose ama the purpose, muhiimadda ugu weyn ee loo isticmaalo Java marka la joogo loopingka waa repeat the same code number of time. Waa intaan soo sheegay, waa ku celcelinta yacni same code, programka oo dhan maaha, inta dhexda ku jirta in dhowr mar lasoo celceliyo unbaa ah muhiimadda loo isticmaalo. Tusaale ahaan, markii la isticmaalayo programmada caadiga, waxay weydiinaysaa, wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa passwordkaaga. Markii aad passwordka gelisid, marka koowaad waa khaldaysaa, chance labaad ku siinayaa, waa khaldaysaa. Saddex mar markaa qaladid, programkaagii wuu istaagayaa. Yani wuxuu ku leeyahay hadda iyo programka soo run garee. Yani qaybta repetitionka samaynaysa waxaa u suurtageliya programka ah waxaa lagu magacaabaa conditional, sorry, waxaa lagu magacaabaa looping statement. Waan fahnay looping maxaa lahaa, qaybaha ay u kala baxdo iyo weliba waxyaabaha loo isticmaalo. Marka ugu dambeysa, in Java loop, markii Java la joogo, the control flow, yacni qaybta controlka flow, waxay yani la wareegtaa statement that iterates a part of the program multiple time. Yani iterate iyo repeat iyo loop saddexduba waa same meaning, oo ah inay programku ay ku dul wareegto. Qaybtan flowna waxaa la dhahaa, waxyaabahaas u aragtan waxaa ka mid ah flow chart ama control, sida programka uu u run gareynayo ama u wareegsanayo inside the function ama inside the class marka la joogo. Qaybta ah waxaa lagu magacaabaa ama waxyaabaha flow controlka ah ee programka uu leeyahay. Intaa markaa isla aragna kadib, waxaan arki doonaa qaybaha loo qaybiyo iyo waxyaabaha loo isticmaalo iyo weliba tusaalooyinkooda. Types of looping, qaybaha loopingka u kala baxo marka la joogo Java. Number one waxaa la dhahaa, kan koowaad waa for loop, kan labaadna waxaa lagu magacaabaa while loop, kan saddexaad asagana waxaa lagu magacaabaa do while loop. Okay, marka waxaan arki doonaa for loop maxaa la yidhaha, while loop maxaa la dhahaa, do while loop maxaa la dhahaa, maxaase loo isticmaalaa. Waxaa noogu soo horeeyo loopka gudihiisa wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. One loop aa ujeedid aa lasii jajabiyaa, waxaa loo jajabiyaa ilaa iyo saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa lagu magacaabaa initial, qaybta labaad waxaa lagu magacaabaa the condition, qaybta saddexaadna waxaa lagu magacaabaa incrementation ama decrementation, oo micnaheedu yahay incremental or decremental, oo ah in programka wareegii markuu gudaha soo galay kadib uu zaa'ido ama inuu nusqaamo. Aan ku noqdo qaybtan oo ah initial value ama qaybta koowaad oo ah initial ama qaybta basic ah. Markaan joogna variable ama data, waxaan soo sheegnay wax lagu magacaabo initial. The initial value oo ah meesha programka uu ka bilaaban doono. Yani markaad dhahayd i 10, micnaheedu waxay tahay programku wuxuu ka bilaaban doonaa numberka 10aad. Marka waa initial value, meesha uu ka bilaabanaya of the loop is performed only once. Keliya waxay hawshu qabataa one time ama hal jeer. Qaybta labaad kusoo hara ayadana, qaybta labaad maxaa loogu talagalay? Qaybta labaad ayadana waxaa loogu talagalay the condition is boolean expression. Always waa boolean expression and that tests and compares the contour of the fixed value after each iteration. Qaybtan ayadana waxaa loogu talagalay, number one, inay test gareyso in xaaladda ama su-aasha la weydiiyey ay sax tahay. Number two, inay compare gareyso meeshu xaalka marayo, iyo weliba in la xadido 10 jeer markaad dhahdid in 10 markuu marayo uu istaago, xadka uusan dhaafin. Sidoo kale in conditionka waxaa loo isticmaalaa, numberkood waxaa loo isticmaalaa inay test gareyso. Numberka labaad waxaa loo isticmaalaa compare counter fixed.
Numberka saddexaadna waxaa loo isticmaali doonaa to stop ama stop, inay joojiso the for loop ama loopka markii yani programka uu yani fixedka meesha u ahaa uu false u dhaafo, markaasna inay joojiso ayadana waa loo isticmaala. Waa qaybta dhexe ee lagu magacaabo conditionka, waa arki doonaa. Qayb saddexaadna waxaa lagu magacaabaa incrementation ama decrementation, oo macnaheedu tahay in kordhin iyo zaa'idin lagu sameeyo wareega markuu shan dhaafo. Iyo qaybta ugu dambeyso oo loo isticmaalo incrementation or decrementation, oo ah in loopka wareegiisii uu soo noqnoqdo ama uu hoos u dhaco ama sare u aado. Marka qaybahaasna, kan ugu horeeya markaan soo qaadano, for loop waxaa loo isticmaalaa if the number of iteration. For loop waxaa loo isticmaalaa if the number of iteration is fixed, markii aad garanaysid inta jeer aad rabtid in programkaagu uu run garoobo ama inta jeer aad jeceshahay in wareegsiga loopka uu soo saaro. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa it recommended to use for loop. Markaana waxaa loogu talagalay ama yani muhiim ah in la isticmaalo for loop. Waa number one, shuruudda koowaad, markii aad garanaysid number of iteration. A loop statements ama for loop statement allows, waxay ogolaataa, annaga ahaan waxay noo ogolaataa, to execute a statement or a group statement multiple time, yacni in programka uu dhowr jeer uu run garoobo aa loo isticmaalaa ama uu soo noqnoqdo for loopka. For loop programkeedii waa arki doonaa, laakiin waxaad gudageli doonaa waxa lagu magacaabo. Waxaa arki doonaa syntaxka ama yani formulaha loo isticmaalo for loop. Formulada waxaa ka mid ah, marka koowaad waxaa soo qaadanaysaa for loop, then open bracket, then waxaa soo qaadanaysaa initiate, oo ah qaybta koowaad ee ahayd meesha xadidaysay ama maxaa rahdaa initialka, qaybta uu ka bilaabanayay. Then semicolon la imaanaysaa, conditionkaas samaynaysaa ilaa intee jeer a u baahan tahay in iterationka uu sameeyo, oo ah 10, 20, saddex, afar, shan, ilaa ma intaa rabtid. Then increment and decrement, oo ah in zaa'id zaa'id lagu sameeyo ama in nusqaan nusqaan lagu sameeyo, tusaale ahaan a plus plus ama a minus minus. Kadibna waxaa furaysaa floor bracket. Then qaybta dhexena waxaa lagu magacaabaa waa body of the loop, qaybta dhexe ee programka. Haddii magaca ku qor lahayd ama haddii wax kale ku qori lahayd, waa qaybta dhexe. Marka aragtay for loop, then waxaa arki doonaa while loop. Then ayadana while loop waxaa loo isticmaalaa if number of iteration is not fixed. For loop waxaa loo isticmaalayay markii la yaqaano inta jeer aad rabtid in loopinka ama iterationka uu sameeyo aad garanaysid, laakiin while loop waxaa loo isticmaalaa markii aadan garanayn meeshii programkaagu istaagi doono. Markaana waxaa loogu talagalay it recommended to use a while loop, waxaa fiican in la isticmaalo while loop. Yani markuu leeyahay recommended, yani fiican, waa isticmaali kartaa for loop. While loop iyo do while loop intaba waa kaga maartaa for loop. Isla while loop waxaa kaga maartaa kuwo kale, laakiin markii markaasaa fiican iyo markaasaa fiican un weeyaan micnaha. Marka la joogo, a while loop is the most straight forward looping structure, waa midka ugu toosan ama ugu fiican ee marka la joogo in la isticmaalo. Marka la joogo looping in Java, waa midka la doorbido. While loop syntax is in Java programming language is the follow, ama formulahana waa kan hadda meesha ku qoran. Waxaa la imaanaysaa keywordka lagu magacaabo while, kadibna open bracket, conditionka markaan soo horay. Markii koowaadna waxaa soo horeeyay initialka, then floor bracket la imaanaysaa, then statementiga ama bodyga of the program qaybta dhexe gelinaysa. Qaybta ugu dambeyso ee lagu magacaabo do while loop, markaas la aragna ayadana if a number of iteration is not fixed. Tii hore tan waxay ku kala duwnaan doonaan, waa arki doontaa. Waxaa la yidhi for loop waxaa loo isticmaalaa markii iteration is fixed. Kanna waxaa loo isticmaalaa while loopkii soo horeyn waxaa loo isticmaalay is not fixed. Kan sidoo kale asagana waxaa loo isticmaali doonaa markii iterationka Ama repeating programka aadan garanayn, and you must have to be execute the loop at least once. Meeshan waxaa yaalo kii hore waxaa soo horeeyay conditionka, kan waxaa soo hormari doona at least one time inuu programka outputka kusoo saaro, kadibna maxaa yidhahdaa uu wareegsado. While loopkana isla markii condition ku qabanaya: hebel ma geli karaa meesha qaybta bodyga? Yes or no. Hadday yes soo baxdo, wuu fasaxayaa, qaybta dhexe ee programka uu gudaha u galayaa, then maxaa yidhahdaa iterationkii uu sameynaya. Haddii kalena programkii wuu istaagaya, uu ma ogolaanayo marka la joogo while loopka. Laakiin do while loop marka la joogo, at least once wuu run gareynaya. Yacni markay taagan tahay ee waxay lamid tahay 10 aad initiateka uu ku yahay, at least one time uu maxaa yidhahdaa programkaagi ku run garoobi doonaa. Kadib wuxuu check gareyn doonaa inuu gudaha geli karo iyo in kale. Marka ayadoo program ahaana waa arki doonaa. And it recommended to use the do while loop. Markaan caadiyan waxaa loo isticmaalaa do while loopka marka la joogo in Java. I do, yacni doga waa keyword ka tirsan keywordada Java, sida whilekana ayadana waa keyword, forka ayaguna waa keyword. Keywordna waa soo aragnay, waxa weeyaan built in Java, yacni qolada Javada samaysay waxyaabaha ay programka kusii diyaariyeen. Marka wax lagu magacaabo keyword, always fixed, isma bedelo. Marka wuxuu leeyahay a do loop in Java marka la joogo is a similar to while loop. Yani marka la joogo do while and while loop, labaduba marka la joogo waa same, except marka laga reebo that the condition is always executed after the body of the loop. Keliya farqiga u dhexeeya waxa waaye, marka koowaad yacni hal mar uu run gareynayaa, kadibna wuu istaagayaa. Kan kalena numberka koowaad conditionku fiirinaya asagoo waxba run garayn. It's also called do while loopka. Sidoo kalena waxaa lagu magacaabaa exit control loop. Exit control loop haddaa maqashid ama haddaa maqashid do while loop, labaduba waa same. Qodobka ugu dambeeya ee cashirkeeni haddaan usoo gudbo, in do while loop markii la joogo, the loop ama the body, qaybta dhexe ee loopka, is always execute at least once. Yani at least hal mar a programka la execute gareeya oo programka run garooba. After the body is execute, qaybta dhexe markii la execute gareeyo, checks, sorry, it checks the condition. Wuxuu check gareeyaa conditionka. If the condition is true, haddii conditionku ay sax tahay, then it will again execute the body of the loop. Kadibna wuxuu execute gareynayaa qaybta dhexe so many times, again and again. Otherwise, haddii kalena, the control is transferred. Programka yani waa la gudbinaya, oo macnaheedu tahay stop out of the loop, qaybta loopka uu ka dhex baxaya. Tusaalaheedana ama syntax ee leedahani waxaa ka mid ah: numberka koowaad waxaa soo qaadanaysaa the keyword lagu magacaabo do, then waxaad imaanaysaa floor bracket, then statementiga keenaysaa, then waxaa xiraysaa, qaybta whileka u gudbaysaa, then expressionka ama conditionka waxaa qaybtaasaa ku qoraysaa, increment decrementina qaybta dambe ay tegaysaa. Halka while loopka uu ka bilaabanayay qaybta hore, then conditionka ay raacaysay, kan hadda waxaa horeeya doga oo ah sameey at least one time, kadibna check garey sharciga meesha ku jira. Marka waxaan jeclahay inay la fahanteen qaybtan loopingka ah, weliba qaybta theoryga. Ayagoo program ahna waa arki doonaa, calaa xabadna waxaan ka diyaarin doonaa calaa one video. Intaan darsi kan la mid ah aan ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.